Baa ku maqan, dad baa nagaga maqan. Waxa waa iska xishoonaynaa, laakiin maanta xishoodkii waa dhammaaday. Kaasaanu maanta wadanaa. Kaa rag iyo dumarna kala hari mayno, ma jeelayno, mana yeelayno, mana dul qaadanayno. Maantana waa israacnay. Tay nagu dhigeen iyo maatada ay laayeen badartoodana isu raacnay. Daraawiishna guul, waa taariikh bay Daraawiish leedahay. Daraawiish maanta waa dadkii taariikhda lahaa. Saa waxa fahanta maahan. Wardadaawina diyaarsha, ma israacnay? Ma soconaa? Maanta waad soconaynaa ilaa Laascaano. Lug baanu ku galaynaa, lug ka hari mayno, baabuur raaci mayno, dumar iyo ciyaal iyo maanta kala hari mayno.
Shacabka reer Carmo ah waxaan la dareemayaa walaalaha reer Laascaano xanuunka haya iyo dhibaatada iyo xasuuqa. Waan la dareemayaa aad iyo aad, waana ka dhiidhiyayaa. Daraawiishna guul baan leeyahay, guul, guul baa insha Allah u rajaynayaa Daraawiish. Dhallaan qawraca Somaliland waxaan leeyahay, haddayna si deg dega dalka isaga bixin, dhammaan haweenka yaga reer Carmo hub baanu soo qaadanaynaa iyo qoryo.
Laascaano lagama seexan. Xasuuqa waa u jeednaa, waa arkaynaa, waa arkaynaa. Somaliland tay waddo mid ka daran baa la wadayaa, insha Allah, insha Allah. Annagu dad islaamaanu nahay, dhiigga islaamkana waa ka ducaysanay. Suuqana waa aragnaa, umuladooxa waa aragnaa. Laascaano waa loo kacayaa, hartigu kala hari maayo.
Haddii aanu nahay degmada Carmona, waxa weeye mudaharaadkan kaliya ku joogi mayno, jidkaanu ku soo jirraa, rag iyo dumar waa isla soconnaa. Gobolka Barina waxaan ugu baaqayaa dhammaanteen inaynu israacno oo inagoo mixiigaana Laascaano gallo. Waxa weeye ilma Harti baynu nahay. Ilma Harti ha soo kaceen, walaalahood Sool ha u heliyeen. Sool waa garanaysaan, waa dadkii Daraawiishtii, waa dadkii ka xoreeyey, maxay ahayd, Darwiish xoreeyey, dalka xoreeyey weeye. Inana waa inaynu u kacnaayo ka daba kacnaa. Saadka inoo xirxira, ciidamada inoo xirxira, gawaarida inoo xirxira, sabaayadaha duba, ariga qala, meeshayna ka kiciya, hala kaco, wax la fiirsan karo ma.
Waa dareemaynaa, waan la dareemaynaa reer Laascaanood dhibta haysata, maadaama annagu aan hooyooyinkii degmada nahay. Waa soo soconnaa, qoragaygi way cabbaysayaan. Caanood guul baan leenahay, insha Allahna guul bay ku dhammaanaysaa. Naag walbana qoray baa guriga u yaal. Wax badan baanu gabannay, maanta gaban mayno.
Maatadii, ciyaalkii, dumaradii naasaha la jaray. Reer Carmo maanta waa isku duban yihiin, rag iyo dumar waa isku duban yihiin. Dagaalkaanu diyaar u nahay, qoryaanu sidanaa, maanta noqon mayno. Daarood iyo Harti maanta waa isku duban yahay. Daarood iyo Harti, Daarood iyo Harti waa isku duban yahay maanta. Hala kaco, hala kaco, hala kaco, dagaalkaan diyaar u nahay. Samaano, samaano, soo geli mayno. Kulli waa galaynaa, kulli rag iyo dumar waa isku dubanna, maanta kala hari mayno.
Waxaanu u dhimanay calanka Soomaaliya oo buluuga. Waxaanu isu haynaa 30 sano dalka Soomaaliya. Xuquuq waanu ku yeelan weynay. Xasan waa ka hadli waaye, Xamse waa ka hadli waaye. Waanu ka murugoynaa dadkayga maalin walba u dhimanaya calanka buluuga oo aan xuquuqda ku lahayn, haddana oon loo hayn xuquuqdooda. Ilaahay baan idinku dhaarsho, Ilaahay baan idinku dhaarsho, Soomaalinimo iyo Daaroodnimo iyo midnimo intaba noogu kaca oo dadkayaga caawiya. Dadkayaga way dhiban yihiin, dadkayaga caawiya. Waxay ku dhiban yihiin dadkayaga way dhiban yihiin, dadkayaga hala caawiya dadkayaga, sababtoo ah dadkayaga waxay ku dhiban yihiin calanka Soomaaliya, waxay ku dulman yihiin calanka Soomaaliya. Waxa dhigood maalin walba u qubanaya calanka Soomaaliya. Waxa 20 jiradoodii afar 18 jir baa isku meel lagu aasay, afar ka dambeeyaa isku meel lagu aasay. Duqyaashii baa ku jira, islaamihii baa ku jira, gabdhihii baa ku jira. Dadka waxaa loo xasuuqayaa calanka Soomaaliya. Waa ka hadli waayaan dowladdii. Xildhibaanada iyada waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, kuwa nagu matala Puntland, war xilalka iska dhiga haddaydan waxba qaban karayn. Kuwa nagu matala Somaliland, meeshii qof Soomaaliya ku dhinta, Dhulbahanta waa ku dhintaa, gobollada dhexe waa ku dhimanayaan, oo Xamar waa ku dhimanayaan, oo Puntland waa ku dhimanayaan, oo Soomaaliya intay la egtahay waa ku dhimanayaan. War Dhulbahanta ha loo kacbaan leeyahay.
Joogaan ba ay qaadaan oo gurmadaan. War Darwiish maalinkuu dhimanayo dagaalamayo 100-ka nin uusan dhammayn, muxuu ku dhintay? Wuxuu ku dhimanaya yaadan karab iyo kaashaan waayn. Maantana dhallinyaradeedii baa dhimanaysa, maantana dhallinyaradeedii baa dhimanaysa. Xabad xabadka maqanu nama matelo, waa munaafiq, nama matelo. Xabad xabadka maqanu nama matelo. Nabadoonnadayadii siiba waxaan ka baaq ugu dhow ugu diraya madaxweynaha Puntland inuusan eegan, wuu nooga sii dhow yahay daris ahaan dadka kale.
Baynuna Ilaah u rajaynaynaa. Darwiish baad ahayd, gaal baad ka raysay, isna waa maciisi.